Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kula caam wa antum bikhayr. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wata macwiisleydii ugu tirada badnayd ee markii ugu horeysay laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose ayaa deegaanka namber 50 kusoo bandhigay awoodda macwiisleydaasi. Ra-iisul wasaaraha wuxuu fariisin ka dhigan doonaa Shabeellada Hoose. Dagaalka Al-Shabaab looga sifeyn doono Shabeellada Hoose ayaana aad loo qabanqaabinaya. Dhinaca Masaajid Cali Gaduud maxaan ka ognahay kadib dagaallo xoogan oo shalay halkaasi ka dhacay? Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysa in ay furmo cusub oo dagaal furaan. Dhinaca Galmudug diyaargarow dagaal ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa. Culammada Ahlusunna Waljamaaca ciidankooda ayaa qayb ka ah oo doonaya in dagaaladan iyaguna ay qayb ka noqdaan. Xogihii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka iyo dowlado hor leh oo kusoo biiraya taageerada dowladda Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay dhammaantiinba daawadayaal. Waa maalinka labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, dadka qaarna maalinka koowaad ayay u tahay, 31-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay acmaashii aan soo sameynay kuwa laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo ka badan 24 sac ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulamo la qaatay waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka, waxaana shalay uu la dukaday dad aad u tiro badan oo reer Shabeellada Hoose ah, isaga oo ra-iisul wasaaraha u jeediyey khudbad ku saabsan in Al-Shabaab dagaalka lagula jiro uu yahay jihaad xaq ah, islamarkaana loo baahan yahay in la iska qabto kooxdan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa uu gebiyey, wuxuuna sheegay in inta ciidanka xoogga dalka garabkooda ay taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed aan la loodin doonin, Al-Shabaabna lasoo afjari doono oo ay khawaarij yihiin. Si lama filaana, ra-iisul wasaaraha qorshayaasha uu tegay gobolka Shabeellada Hoose waxaa qayb ka noqotay in maanta macwiisleydii ugu tirada badnayd oo beelaha gobolka Shabeellada Hoose intooda badan ka socda lasoo bandhigay. Macwiisleydan waxay la dagaalami doonaan Al-Shabaab. Caadiyan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug macwiisley way ka jirtay, laakiin Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool inta badan macwiisley kama jirin, inkastoo Baay meelo ka mid a macwiisley laga soo sheegay, Bakoolna horey looga soo sheegay. Laakiin Shabeellada Hoose dadku waxay isweydiinayeen maxay tahay sababta macwiisley ay isugu qabanqaabin waayeen dadka deegaanka? Ma kala qaybsanaan ayaa jirta? Ma dowladda Koonfur Galbeed ayaan ogoleen mise dowladda Soomaaliya ayaan ogoleen? Waa su-aalihii taagnaa. Ciidamadan lasoo bandhigay ee macwiisleyda waxaa loo sheegay in dagaal ay la geli doonaan Al-Shabaab. Waxaa loo sheegay in ciidanka xoogga dalka ay barbar socon doonaan. Waxaa loo sheegay waajibaadka laga rabo iyo dhiiranaanta laga rabo iyo in Al-Shabaabka meel kastoo ay ku jiraan ay tahay in ay soo qabqabtaan. Haddaba daawadayaal, kooxda Al-Shabaab culays badan ayaa ay ka wajihi doontaa gobolka Shabeellada Hoose sida loo filayo, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xarun ka dhigtay gobolka Shabeellada Hoose. Baledogle ayuu degi doonaa sida xoguhu ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana wuxuu halkaas ka hogaamin doonaa dagaal gobolka Shabeellada Hoose looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Ka hor intuusan tagin ra-iisul wasaaraha ee dhinacan gobolka furunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ciidamadu ay dib u xoreeyeen Sabiid iyo Caanoole oo ay ciidamadu ku ciideen. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab la qorsheynayaa in xoog looga saaro Bariire iyo Dhowle, Owdheegleh iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab iyadoo markii hore ay culays kala kulmayeen tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee furmaha dagaalka, ayaa mar kale kooxdan waxay culays kala kulmi kartaa tegitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee furmaha dagaalka. Kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baahi badan ay u qabeen in magaalooyin iyo deegaano badan ay gacanta ku dhigaan, hase ahaatee culaysyo ayaa la saaray kooxda. Duqeymo cirka ah iyo dagaallo infantry ah oo lala galayna qorshahoodii inuu shaqayn waayey ayaa la isku raacay. 3000 oo askari oo bishii Ramadaan ay samaysteen ayaana ugu talagaleen Shabeellada Hoose ilaa iyo duleedka gobolka Banaadir inay kula wareegaan, laakiin kooxda qorshahooda inuu shaqayn waayey ayaa muuqata. Masaajid Cali Gaduud ayaa shalay mar kale ciidanka kumaandooska ee Danab iyo ciidamada kale ee xoogga dalka ay weerar ku qaadeen, waxaana ay kula wareegeen Masaajid Cali Gaduud oo hadda la xaqiijinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka ay gacanta ku hayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysa in furmo kale oo dagaal ay ka furto dhinaca maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi dagaallo xooggan sidoo kale laga qabanqaabinayo. Ciidamada Galmudug ee daraawiishta ah iyo kuwa xoogga dalka mar hore ayay furmaha kusii jireen.
Hase ahaatee furmaha waxaa ku soo biiray ciidamo daacad u ah culammada Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay hogaaminayaan, iyadoo Sheekh Shaakir maalmo ka hor aan xasuusano in siyaasi inuu yahay bannaanka uu soo dhigtay, islamarkaana xisbi loogu magac daray Tawfiiq uu xariga uga jaray magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, haddii ciidamadan Ahlu Sunna ay ku biiraan dagaalkan, culayska inuu sii badan doono ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah Ahlu Sunna caqiide ayay ku socdaan, Al-Shabaabna caqiiday ku socdaan, ama ha u qaldanaato ama ha u socodsanaato. Marka Al-Shabaabna dhowr jeer way ka hadleen dagaalada ay la galaan Ahlu Sunna inay ka duwan yihiin dagaalada ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan iyo kuwa maamul goboleedyada. Shalay waxaa howlgallo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Jubbaland. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dhul Al-Shabaab ay ku sugnaayeenna lagu sii dhaqaaqay. Hase haatee 24kii saacan ka soo gudubnay waxa ay ka dhaceen weeraradii ugu badnaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Biyo Cadde oo ciidamo Macwiisleya ay weerareen iyagoo maray 60 kilomitir wax la eg, islamarkaana Al-Shabaab ay halkaasi ku soo laayeen, kadibna ay dib uga soo laabteen. Dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ka dhigo ajendo qaran, islamarkaana shirka uu ku baaqay madaxweynaha wuxuu fure uga dhigay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in laga wada hadli doono. Hase ahaatee su-aashu waxay ka taagan tahay, ma ku raaci doonaan xubnaha mucaaradka, inkastoo qof kastoo mucaarad ah ama siyaasi uu leeyahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waa biyo kama dhibcaan, kooxda Al-Shabaabna in lala dagaalamo waa waajib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano oo dowladdiisa dagaalo ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, guulo waaweyn ayay ciidamadu gaareen oo ilaa iyo Ceelbuur ayaa la tegey, kadibna dib ayaa looga soo laabtay, iyadoo dhulkii wiilasha badan ay ku dhinteen, hantida badan lagu bixiyey, si fudud ay Al-Shabaab dib ugu soo laabteen. Dhowaan madaxweynaha wuxuu safar ku tegey dhinaca dalka Turkiga, waxaana madaxweynaha Turkiga la ogaaday in uu yidhi muddo bil ah isii madaxweyne Xasanow, aniga ayaa kaa caawinaya in Al-Shabaab lasoo afjaro. Waxaa la filayaa toddobaadyadana soo aadan dhowr kun oo askari oo lagu qiyaasayo 3000 oo askari oo ciidamada gaarka ee la dagaalanka argagixisada ee dowladda Turkiga ay tababartay u khaaska ah in Soomaaliya ay imaan doonaan, islamarkaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka shaqayn doonaan. Ciidamadan waxay wataan taangiyo, waxay wataan miigag, waxay wataan diyaaradaha Bayraktar oo aad u tiro badan, waxaana la filayaa in meelaha ugu badan ee ay xoreyn doonaan ay noqon doonaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo xilligan Al-Shabaab culays badan ay soo saareen. Kooxda Al-Shabaab 18 sano kadib dowladda Soomaaliya way ku guuldaraysatay in la tirtiro, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid uu qabsaday muddo 2 sano ah oo kooxda Al-Shabaab meesha looga saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya dad badan oo dhaliilaya waxay leeyihiin dadka ku hareeraysan ma aha dad dagaal diyaar u ah ama inay dagaalamaan ama madaxweynaha dagaal ku garab siiyaan diyaar u ah. Sidaa daraaddeed waa dad ka shaqaynaya lugooyada madaxweynaha, iyadoo ay ka doonayaan inay ka macaashaan dagaalkan. Sidaa daraaddeedna dadkaasi iyaguna waxaa lagu qeexay inay yihiin kuwo qaranka aan u adeegeen ee danahooda gaarka u adeegaya. Wixii kusoo kordha furmaha dagaalka ee Shabeellooyinka iyo guud ahaanba dalka, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Saaxiib, soo gal, soo gal.
Maslaxo. Arrintan ma aragtay?
Kee?
Arrintan.